Meel kaloo lagu gabbado oo doorashada dib loogu ridaa ma jirto. Ka laga tegey ee inta la dhisay laga tegey, aaway raggii soo kuwaa ooda jebiyey? Raggii Muuse ku gadaanaa ee dhisay waa kuwaa ooda jebiyey. Axsaabta kale iyo mucaaradka iyo komishanka la qaatay guddoomiye ku-xigeenkooda koowaad Cabdicasiis Samaale. Siilaanyihii dhisiyo dowladduu saxal mariikheeyey, saxariir ku faallee afxumo sawd xun iyo ceebe.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal dhowaantan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo ahaa in doorashooyinka soo socda lagu galo bu'da isha. Waxaana uu sheegay intaasi ay noqotay inay dibdhac ku keento doorashooyinka. Madashana ay fadhiyeen xisbiga Kulmiye la islana qaatay in doorashooyinka lagu galo sidii hore. Xogayaha ayaa intii uu hadalkiisa waday waxa uu inta badan hadalkiisa ku soo qaatay ama uu ku cabiray hab sugaana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka iyo qoysaskooda. Qalbiga iyagu wuu idinla jiraa. Waxaan kaloo salaamayaa warbaahinta qaranka ee halkan maanta isugu timi iyo intaynaga maqanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baan shir jaraayid isugu kiin yeedhay aniga oo tiraab ahaan idiin soo gudbinaya dhaliisha iyo toosinta xukuumadda. Maanta waxaan idinku yeedhay inaan sawir guud idinka siiyo oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka joogay iyo kuwa dibadda degganba idinka siiyo sawir guud xaaladda dalka iyo dhibaatada xukuumaddani ku hayso. Weliba iyada oo wax badan xukuumadda marka aan soo hadal qaado laygu duray ama laygu dhaliilay raggii xukuumaddan dhisay ee Madaxweyne Muuse keenay baad ka mid tahay. Anigu runtii taa dhaliiluma arko. Waxaan u arkaa markii taladii dalka uu la ambaday ay xukuumaddani la ambatay in damiirka iyaguna faray inaannu ka baydhno oo ka tagno, weliba si adag uga soo hor jeesanno sidaa uu dalka u wado. Dhaliisha waxay u tahay ka laga tegey ooda jebiyey, raggii Muuse ku gadaanaa ee dhisay waa kuwaa ooda jebiyey. Markaa horta maanta waxay la noqotay intaanan hadalkayga u sii dhaadhicin oo tiraab ahaan ku soo gunaanadin inaan tix ku gudbiyo arrimahaas. Dadku waa dad sida tukaha daymo iyo fiiro dheer oo waxdhaada oo siday wax u socdaan sinsaanka arka, iyo dad dhegweyna sida xuushada oo goor xeedhe iyo fallaadhi xeedhe iyo fandhaale ay kala dhaceen baraaruga ama waxdhaada. Anigu qacdii hore intaan qaranka dhaawacan iyo nabarradan waaweyni gaadhin, intaan dadkeennii qaarinaga tegin iyaan dhaaday oo arkay sida ay wax u socdaan oo aan ka tegey. Markaa kuwaa iminka soo geliya baraha bulshada galaal shalay iyo maanta ama mas-uuliyiin kale oo iminka Waddani la jooga, shalay waa kuwii dhisayey, maantana waxbaha ka qorina. Kuwa waxaa soo gudbiya maanta tiraab ugu jawaabi maaye, tix baan ugu jawaabayaa, anigoo qiraya afarta garyahan ee waddanka inaannu markaannu dhisaynay geynay ilaa Jiidaley ilaa Hadaaftimo oo cod uga doonnay, laakiinse markii dambe sababihii aanu uga baydhnay.
Waxaan rajaynayaa inuu dad badan anfici doono. Sool iyo Sanaag iyo ninkaan sohdimaha geeyey, saqaafaha ninkii aan la maray seeriyada hawdka, saraar iyo tog dheer iyo ninkaan Saaxil uga dooday, surinkiiyo albaabada ninkaan sawdka uga raadshay, goortaan kursiga saaray ee talada loo saantay, halkii aan sinaan iyo wanaag iyo same ka eegaayey iyuunbuu dadkii kala safay oo siibtay oogadii. Siilaanyihii dhisiyo dawladduu saxalmariikheeyey, saxariir ku faallee afxumo sawd xun iyo ceebe, sinji iyo ab loo yeel wixii loo sinaan jiraye, suuq ganacsi iyo loolankii saba u weeleeye, saansahashadeedaa dad kale lagu sadsiiyaaye, safrihii falaydada dubay iyo sagan ku ciilbeelye, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray waa Trafigura, saaxadaha adduunkaba kuwii eedda lagu saaray, saxeex iyo heshiis iyo haddii saami lala quutay, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, sifahaa shidaalkii u kacay laga saliiliyooye, ka siteeya haamaha Berbere sababtu weeyaane. Saamiga waxqaybsiga ma jiro ciduu wax siiyaaye, Saylac iyo Hargeysiyo Berbera sabada ood weyne, inkastoo salaad iyo wardiga laga subxaanaysto, sirdoon baa ugaadhsada shacbiga saacad iyo leyle. Nabad sugid sokeeyaha dhibtaa ma laha soo jeede, social iyo warkaa miidhiyaha yaa seejay cadowgii. Sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saygone, sanka wuxuu u taagaa sidii boqorkii Saygone, suxufi iyo ninkii juuq yidhaah wuu silsiladayne, suldaan iyo kolay oday ku tahay kama sariigtaane, saldhiggay ka buuxaan habli.